لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alkafaa'atu, isku beegtoonaashada iyo isla ekaanshada. Haadaa maxaluhu, kani waa kaa maxalkiisii. Ya Jaabir ah, intaas yartaa awel markaan ka tegaya ay u sheegi weyseen. Can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suu maqaale inuu yidhi: laa yakhdubu rajulu, laa yakhdubu rajulu, laa yakhdubu rajulu, ninku dooni maayo, laa yakhdubu rajulu, ninku ma doonayo, calaa khidbati akhiihi, walaalkiis doonidiisa, doonidaas korkeeda ma ku doonayo, xataa yatruka alkhaadibu, ilaa midkii doonahaya ilaa uu ka tago, qablahu, hortiisana doonay, ow ya'dana, ama khaadibku uu u idno, lahu, waayahay, aw ma ahayn ya'dana, waayahay, ya'dana rajulkii lahu, khaadibka uu fasaxo. Waa macnaha waxaa laga wadaa ninku gabar uu doonay oo nafsadeeda uu ka doonay ama weligeeda uu ka doonay lana aqbalay, inuu nin kala doono oo iyadii nafteedii uu ka doono ama weligeeda uu ka doono looma ogola ilaa midkii hore arrinta uu bandheeyo oo uu yidhaahdo: anugu waa ka baxay, adigu gal. Waaye macnaha ilaa kii hore uu ka tagaba amaba uu u fasaxoo yidhaahdo: anigu meeshii waa ka tegaye, adugu gal, uu ka yidhaahdo. Rawaahu lkhamsatu ayaa xadiidka warisay, wallahu aclam. Alkafaa'atu, isla ekaanshadii. Haadaa maxaluhaa, kani waa taa maxalkeedii. Kafaa'ada almusaawaatu bayna zawjayn, waa ekaanshaha oo ragga iyo dumarka u dhaxeeya, fi diini, diintana ay iskula eg yihiin. Wa haadihi kafaa'adaani biitifaaqin bay ahaatay, iswaafaqid bay ahaatay waa, ilaa fii zawaaji lmuslimi alkitaabiyata, ilaa ninka muslimka ah naa kitaabiyada uu guursanahaya maahane, marka waa la ogolyaha. Qaala allaahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixu lmushrikaati, gabdhaha gaalada ah ha guursanina ayuu ilaahay yidhi, xataa yu'mina, ilaa ay ka rumeeyaan ha guursanina. Oo qowlkan ilaahay waa makhsuus waaye, waxaa lagu khasisay kuwa aan ahlu kitaabka ahayn ayaa lagu khasisayaa. Oo haddee waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, aayaddaas baa sheegayso gabdhaha ahlu kitaabka ah in la guursan karo, aayaddaas ayaa sheegtay. Marka waxaa laga wadaa mushrikaadkan wixii aan ahlu kitaabka ahayn baa laga wadaa. Marka kuwa naagaha gaalada ah oo ahlu kitaabka aan ahayn ha guursanina ilaa iimaan ay ka yeeshaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, allaya nabi rumaysay, addoon oo mu'minada ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaal ah ka khayr badan, walow acjabadkum, hadday doonta hayna yaab gelisa mushrikadaas yowey. Addoon sifadaa xun leh addoonnimadaa, laakiin iimaanka qaaliga uu ku jiro ayaa mushrika ka khayr badan wey. Naag xorro ah oo mushrika ka khayr badan hadday doonto quruxdooda hayn ku yaabgeliso. Walaa tunkixu lmushrikiina, nimanka gaalada ah ha ku nikaaxinina, banaatikum, macnaha gabdhihiinna ha ku nikaaxinina. Oo nin gaal ah inuu gabarh guursado muslimada looma ogola wey. Talyaaniyaa qabi jira iyo sheekadaas lama ogola wey, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala cabdun, addoon oo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun min mushrikin, gaalka khayr badan, walow acjabakum, gaalku hadduu doona hayna yaabgeliye wey, bijamaalihi wa maalihi hadduu doona haynku yaabgeliyo. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, waa taas laleeyahay kuwaas naarta ayaynay wacahayaan. Naagta gaalada haddaad guursato naartii kugu yeeraysa afcaasheeda xun. Ninka gaalka haddii gabadh muslimada u guursado naartuu ugu yeeraya afcaashiisa xun daraaddeeda. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana Abaa Hindin, ninka Abaa Hindi lagu magacaabo, Ninka Abaahinde la leeyahay wuxuu ka mid ahay min afaadili saxaaba wa min akhyaari saxaaba, saxaabada kuwooda doorka ah oo akhyaarta ayuu ku jira wey. Nabiga wuxuu ku yidhi baa layidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkaasagoo ka hadlahaya: man sarahu, qofkii ay farax gelinayso, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa man sawara allaahu liimaana qalbahu, Ilaahay qof uu qalbigiisa iimaanka uu ku suureeyey, qofkii ay farax gelinayso inuu fiiriyo, falyandur ilaa Abii Hindin, ninka Abii Hinde layidhaha ha fiiriyo. Nin saas ayuu ahaa, laakiin laba sifo oo markaasi kafaa'ada xoogaa hoos u ridaya ayuu lahaa, laakiin si kale waa u fiicnaa. Ninka Abaahinde layidhaha xajama nebiya ayuu toobay sala allahu calayhi wasalam, fil yaafuukhi, dhalada ayuu ka toobay, oo shaqadiisu waxay ahayd toobitaankaasay ahayd. Waa xirfa radii'a bay leeyihiin. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Bani Bayaadata, nimanka reer Bani Bayaado la yidhaaho, waa nimankii xoreeyey, nimankii xoreeye weeye. Ankixuu Abaahindin, ninka Abaahinde la yidhaahda u guuriya oo gabar siiya. Wankixuu, kana guursada, ilayhi ay minhu, asagana ka guursada. Yaa gabdhihiinana siiya, gabdhihiisana ka guursada, buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka ninku mowlana waa ahaayo, nin addoonnimo soo mara wuu ahaa, shaqadaas danii'adana waa ka shaqay jiro xajaamada ah. Labaduba waxyaalaha kafaa'ada hoosuu ridaya ayay ka mid yihiin. Laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam nimankan reer Bani Bayaado la yidhaahdo inay u guuriyaan iyo inay ka guursadaan buu dadka ugu yeeray. Maxaa yeelay waa haddee nin saalixa ayuu ahaa, nin saalixa ayuu ahay. Hadduu doono yuusan kuf u noqon xagga shaqada iyo xagga nasa iyo xagga xornimada waaya. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in kaana fii shayin, shay haddii uu ahaaday, shay hadduu ahaaday, shaygaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday, tadaawowna bihi, maaga aad isku daaweynaysaan, khayrun, caafimaad hadduu ahaaday. In kaana fii shayin, shay hadduu ahaaday, shaygaasoo mimaa kii xaggiisana ka ahaaday, tadaawowna bihi, maaga aad isku daaweynaysaan, shay oo waxyaalaha aad isku daaweynaysaan ka mid ah, khayrun, caafimaad hadduu ahaaday, waayahay, fa huwa alxijaamatu, shaygaasi waa xijaamo wey, waa toobinka wey. Oo nabigu marka wuxuu ishaaraya sala allahu calayhi wasalam ninkan shaqadiisa xataa haddii danaa'a loo yaqaano inay wax weyn tahay ayuu nabigu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daa'uud walxaakim. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana nebiya, nabigana suuban sala allahu calayhi wasalam, tasawajaha, Caaisha inuu guursaday, waayo alxaal bintu 6 siniina, 6 sana gabadheed ay taawa, oo wa udkhilat calayhi, nabiga loona geliyey oo loo aroosiyey, wa udkhilat calayhi, nabigana loo aroosiyey, waayan xaal bintu tiscin, 9 gabadheed ay taawa, 9 sanina jirtawa waaya. Oo wa kaanat caadatu nisaa'i alcarab albuluuqa bilxaydi fii sini tiscin, macnaha gabdhaha carbeeda waxay ahayd 9 sano markay gaaraan inayba qaan gaaro, dad waaweyn ay noqdaan bay caadadooda aheedo. Wa makahad cindahu, nebiga agtiisana waxay ku nagaatay tiscan, 9 bay ku nagaatay. Iyadoo marka 18 jirta ayuu nebigu ka dhintay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu lkhamsa. Wazaada Muslim, wuxuu siyaadiyey: wamaata nebigu canhaa, xaggeeda ayuu ka dhintay, waayan xaal bintu 18, 18 gabadheed ay tahay, sanata min sanatin, oo sanawa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: tasawajanii rasuululahi baa i guursaday sala allahu calayhi wasalam, fii shawaalin buu igu guursaday, wa banaa bii, oo nikaax ayaa dhacay 6 sana anoo jiraan. Wa banaa bii, nebigu waa i dhistay oo waa i aroosay, fii shawaalin, bisha Shawaal la yidhi ayuuna igu aroosa. Waa Shawaalna waa i nikaaxsaday, Shawaalna waa igu dhista, waa isku hal bil ma ahan. Fa ayu nisaa'in, dumarkiis meeh, fa ayu nisaa'i rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay dumarkiisa midkiis meeh, Kaana ahaaday ayigaasi axdaa cindahu nebiga agtiisa mid ku dheef badan minii aniga iga dheef badan sala allahu calayhi wasalam. Nebiga xaasaskiisa yaa agtiisa midaa iga qiimo badneed bay leedahay. Macnaha waxay marka ay sheegaysaa dumarka in bisha Shawaal la xiro la dhiso inay fiican tahay waayo waaba kan. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tastaxibu inay jeceshahay an tudkhila nisaa'ahaa dumarkeeda inay aroosiso fii Shawaalin, bisha Shawaal inay ku aroosisay jecleed wey. Waaya sidaas bay jecleed wey. Saas buu leeyahay. Can Buraydata waxaa laga wariyey qaala annahu qala ninka Burayda layidhaa inuu yidhi khadaba Abuubakrin iyo wa Cumaru baa Faadimata soo doonay. Faadima binta Rasuulillahi bay soo dooneen ninba mar. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innahaa Faadimu sagiiratun, waa mid yar buu yidhi. Adinkuna niman waaweyn baa tihiin. Maya, waa yartahay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, weli xoogaa guur ma gaarin. Fakhadabahaa Caliyun baa hore ka soo doonay, sida fa'du ay ku dareensiinayso. Fasawajahaa minhu, nebigu waa uu ku guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Se ninkaasi xoogaa u dhoweedo. Acdaahaa lahu, Sayd Cali buu siiyey, liqurbiha fi sini, de'da ay ugu dhowda ayuu siiyey wey, ayuu u siiyey, bikhilaafi shaykhayni, Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar khilaafsan waaye. Haddana xadiidkan waxaa laga qaadanayaa gabadha xoogaa qof u dhow yaa in la siiyo inay fiican tahay xagga dee ahaan ugu dhow waaya. Rawaahu Nasaa'iyu wallaahu aclaa waclam. Yajuusu alcardu, bandhigid baa bannaan, gabdhaha in loo bandhiga ayaa bannaan, calaa ahli lfadli, dadka ahlu fadliga ah, dadka qiimaha fiican leh oo ahlu diinka ah, gabdhaha in loo bandhigo inay bannaan tahay ayaa meeshan looga warramaya. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi ta'ayamad Xafsatu baa garoobowday min Khunays bni Xudaafata bay ka garoobowday wey, assahmiyi ee ree Sahmi loo nisbeeyey, ninkaas ayay ka garoobowday wey. Wa kaana ninkan Khunays la yidhaahina min asxaabi nebiy buu ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Tuufiya waa la oofsaday bilmadiinati, filmadiinati baa lagu oofsada wey, oo wuu ka dhintayoo saasay garoob ku noqota waay. Raggii dagaalkii Badar ka qayb gala ayuuna ka mid ahaa. Fa qaala Cumaru baa markaa wuxuu yidhi oo Xafse aabbaheeda, caradtu Xafsata calaa Cuhmaana baan u bandhigay, gabadhaas aan ku siiyan idhi. Fa qaala wuxuu yidhi saanduru fii amrii, arrinkayga ayaan fiiri doonaa, inaan guursan kara in kale waa ka fiirsanayaa. Fa labidtu ayaama layaaliya, habeenna ayaan nagaaday. Uma laqiyanii, kabacdi buu ila kulmow, ayaam habeenna ayaan joogay, Sayd Cumaan waa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi qad badaa lii, waxaa ii daahiray anlaa atasawaja yowmii, maalinteedan inaanan guursan, haadaa midkan oo kale ah waa macnani hadda inaan guur iska daaya xilligan ayaa ii soo baxda wa. Fa laqiitu Abaabakrin baan la kulmay, asidiiqa ee rumaynta badnaa. Faqultu lahu, markaasaan waxaan u idhi in shi'ta, haddaad doonaysid, zawajtuka Xafsata ayaan kugu nikaaxinahayaa. Fa samata Abuubakrin, waa aamusawa, waaba iga aamusaba, jawaabba iima celinba, waa ka soo fiirsanaya xataa ima dhihin. Wa kuntu markaasaan waxaan ahaaday awjada mid u caro badan baan ahaaday calayhi calaa Abii Bakrin, mid u caro badan ayaan ahaaday, minii min wajdii, caradeydana ka caro badan, calaa Cuhmaana aan u carooda waay. Sayd Cuthmaan caradii aan u carooday ka daran baan Sayd Abuubakar u carooday. Maxaa yeelay haddana waxaan ahayn rag isku dheerna waan ahayn, oo hadda labadii sheekhayn weeye, Sayd Abuubakar iyo Sayd Cumar, raggii saaxiibaha ayaan ahayn waaye. Xataa jawaabna waa isii diida yaa waaye. Marka ninku hadduu kuu jawaabi diido waxaad is leedahay waa kulliyadaa mogsoontaa. Fa labistu layaaliya, habeenne ayaa nagaada. Uma khadabahaa rasuululaahi baa gabadhii soo doonay sala allahu calayhi wasalam. Fa ankaxtuhaa, gabadhii iyaahu nebiga ayaan ku xiray sala allahu calayhi wasalam. Falaqiyanii Abuubakrin baa ila kulmay. Faqaala Abuubakrin wuxuu yidhi lacallaka waxaad mudan tahay Sayd Cumarow wajadta calaya, korkayga inaad u carootay, xiina carabta calaya, korkayga Xafsata markaad u bandhigtay, oo falam arjic ilayka, adiga intii kaa shay-an shay oo minal jawaabi ah aanan kuu soo celin.
Jawaab aan kuu celi waayey inaad ii carootay ayaad mudantaha. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cumar, wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: nacam, haa, haa, waa kuu cadhooda wey. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: nacam, waa kuu cadhooday. Qaala Abuubakri baa wuxuu yidhi: innahu sha'niya lam yamnacnii, iima diidin, an arjica ilayka, adiga inaan kuu soo celiyo, jawaaban, jawaab inaan kuu soo celiyo iima diidin, fii maa kiina jawaab aan kaga soo celiyo, caradta calaya, aad ii soo bandhigtay, wixii aad ii soo bandhigtay oo ah Xafse nikaaxinteeda inaan jawaab kaaga celiyo iima diidin, ilaa annii kuntu, ilaa kownii, aniga ahaanshahayga ma ahaanee aan ahaaday, calimtu, inaan ku ogaaday, rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qad dakaraha, gabadha inuu xusayo soo hadal qaada wa xagga guur ahaan wa yaa ko. Iima diidin an arjica ilayka, jawaaban inaan kuu soo celiyo, fii maa kiina aan jawaab kaaga soo celiyo, caradta calaya, korkayga ad u soo bandhigtay, ilaa annii kuntu, ilaa kownii, aniga ahaanshahayga ma ahane aan ahaa, calimtu, inaan ogaaday, anna rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qad dakaraha, gabadha inuu soo hadal qaada wa oo dhinaca guur ahaan oo u soo hadal qaaday oo uu yidhi waa aan guursanhaya uu yidhi wa ko saa buu leeyahay waya. Falam akun, ma aanan ahaanin, liufshiya, inaan faafinahayo, sira rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay sirtiisa inaan faafinahayo ma aanan ahaanin waay. Haddaan dhihi lahaa niyo gabadhaas nabiga ayaa raba inuu guursado, nabiga sirtiisa oon faafiyey noqon lahayd waay. Walow tarakaha, nabigu gabadha hadduu ka tegi lahayna, qabiltuha, waan aqbali lahaa oo nikaaxii guurkii aad ii soo bandhigtay waa yeeli lahaa. Rawaahu lbukhaariyu. Marka fiiri, Sayd Cumar gabadha Sayd Cuthmaan oo ahlu fadli ah iyo Sayd Abubakar Sidiiq oo ahlu fadli ayuu u bandhigay. Rawaahu shaykhaan, rawaahu lbukhaariyu. Can Sahli bni Sacdi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu ninka Sacdi leedha inuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, cinda nebi, nebiga agtiisa ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'athu, nabiga imra'atun baa u timaaday, haweentaasoo tacridu nafsaha, nafsadeeda, calayhi, nebiga u bandhigaysa, sala allahu calayhi wasalam. Haween baa nabiga u timaaday oo nafsadeeda u bandhigaysa ee dhahaysa: nabiga Ilahi, haddaad rabtay guurso, waa kaa. Fakhafada, nebigu wuxuu hoos ugu dhigay, fiihaa, gabadha, annadara, fiiradii buu hoos ugu dhigay. Wa rafacahu, fiiradiina kor ayuu nebigu ugu dhigay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu kor iyo hoos ayuu ka fiirshaa laga wadaa. Kabacdi ma aysan yaabgelin, nebigu jawaab ma uusan siin waayaha. Marka fiihi waxaa ku sugan jawaasu nadari, fiiradu inay bannaan tahay, ilaa man, gabar la fiiriyo, tacridu nafsaha, nafsadeeda bandhigaysa. Waa gabadhay nafsadeeda ku bandhigta iyo midaad rabta guur aad ka doonayso inaad fiirin kartaa laga qaadanaya. Waa xadiiska isagoo dheer buu noo imaan doonaa. Markii nebiga sala allahu calayh wasalam ou ka aamusay, markay cajaa'ib geli weyse waa ka aamusay. Gabadhu hadday ku cajaa'ib geli weyse waa ka aamusaysaa, ee waa foolxunta iyo waa ku nacay waxaas ma dhehaysid, qalbijab bay waxaa ku keenaysaa. Waaya, nebigu marka waa ka aamusay. Ninkii waa kii yidhi markii gabadhii wax badan ay taagneed: rasuulka Ilaahi, haddaadan gabadhan aadan xaaje ka lahayn, aniga igu xir, waa kii yidhi. Waa kii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haye, wax ma haysaa? Maradan oo aan wato, hoos aan ka wato oo macawista ah unbaan wax ka haystaa, buu yidhi. Waayo, waxaa la yidhi marada haddii ayada aad siisana hadda adaa qawnaanaya, haddii adugu aad haysatana ayadii haddee waxa weeye maxayba haysataaba? Wax raadi, walow khaataman min xadiidin, haddaad doonto faraantii beri aad baraadiseedi, wax unkiin mahar laga dhigo. War wax maha waa tegayo, waa soo laabtay, wax waa soo waayuu yidhi. Waa tii markii dambe qur-aanka lagula xiray. Qur-aanka maxaad ka xafidsan tahay? Suuratulbaqara iyo waxaasan ka xafidsanahay. Zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan, qur-aanka aad taqaana baraa la yidhi. Markaa taasaa lagugula xiray. Marka gabadhaani nafsadeeda nabiga ayuu bandhigtay sala allahu calayhi wasalam, nafsadda ahlu fadliga in loo bandhigahayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday qaala Anasun baa wuxuu yidhi: ina imra'atan, haween, Anasa wuxuu yidhi haween caradada nafsaha bay calaa nebiga u bandhigtay sala allahu calayhi wasalam. Fadaxikat, markaasaa waxaa qososhay markay xadiidka maqashay ibnatu Anasin, Anas gabadhiisii baa qososhay. Faqaalad, waxay tidhi: Maa kaana aqala xayaa'aha, alla xishoodkeeda maxaa yaraan badiyey. Kaanadii zaa'idatun weye. Maa kaana aqala xayaa'ahaa, maa aqala xayaa'aha, alla xishoodkeeda maxaa yaraan badiyey wey. Naagta xishood daranahay tiri wey, nin niman raadiska ahoo nimanka isu bandhigaysa. Faqaala Anasun baa wuxuu yidhi: hiya, haweentaasi, khayru minki, adiga midkaa khayr badan weeye. Caradad nafsahaa bay cala nabi, nebiga ayuu u bandhigtay sala Allahu calayh wasalam. Nin kaliya raadin maysee, baraka iyo khayr ayay nebiga ka raadinaysuu yidhi. Nas'alu llaha, ilaahay waxaan su'aalanaynaa, assadra iyo watawfiiqa, wallahu aclam. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fil muxaramaati, gabdhaha nikaaxooda la xarimay ayuu ahaaday, ama fil maxramaati, may midaas hore, fil muxaramaat, kuwa nikaaxooda la xarimay ayuu ka warramayaa. Dumarka aan la nikaaxsan karin ayuu nooga warramaya. Qaala Allaahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, macnaha dumarka oo nikaaxooda uu xaaraam yahay uusan ansaxayn laga warramaya. Qaala Allahu tacaala, alla weyne wuxuu yidhi: xurimad calaykum, korkiinna waxaa laga xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiina ayaa korkiinna laga xarimay. Macnaha nikaaxu ummahaatikum baa laga wadaa, waxa ka dambayna waa saas oo taxriimku wuxuu ku tacalluqaya nikaaxa ee daatada oo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo walaalaha ku tacalluqi maayo. Nikaaxaasa mid kasta u qadaran. Xurimad calaykum, korkiinna waxaa laga xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiinna laynka xarimay, wa banaatukum, gabdhihiinna laynka xarimay, wa akhawaatukum, walaalihiinna laynka xarimay, wa cammaatukum, eedooyinkiina laynka xarimay, wa khaalaatukum, habaryarihiinna laynka xarimay, wa banaatul akhi, walaalkii gabdhihiisii baa laynka xarimay, gabdhaha adeerayaasha aad u tihiin, wa banaatul ukhti, walaashii gabdhaheedii baa laynka xarimay, waa gabdhaha abtiga aad u tihiin. Toddobadaas nikaaxoodaa laynka xarimay. Waa toddobada oo radaaca ku xaaraam noqota. Allah, waa toddobada oo nasabka ku xaaraam noqonaysa. Toddobadaas nasabka ku xaaraam noqonaysa, intoo kale ayaa radaacana ku xaaraam noqon doonta. Musaaharadana waa afar. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinni ayaa laynka xarimay, allaatii kuwaasoo ardacnakum, idin nuujiyeen, wa akhawaatukum, walaalihiin baa laynka xarimay, min aradaacati, nuugmadana inkugu walaal ah. Radaacada toddobaa ku xaaraam noqota, ayadu labadaasay hadda caddaysay, laakiin xadiidka ayaa wuxuu sheegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min alwilaadati buu dhihi doonaa. Wa ummahaatu nisaa'ikum, musaahaladii baa la gelayaa. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna hooyooyinkoodii baa laynka xarimay. Yaa eeddada markii aad gabadha xidhataba hooyadeeda xaaraami kaa noqonaysaa bimujarad alcaqdi. Wa rabaa'ibukum, aboodiyaashiinnii baa laynka xarimay. Waayahay, aboodiyaashiinnii ama gunkujiriyaashiinnii ayaa laynka xarimay, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum, dhabtiinana ahaadeen. Waayahay, allaatii rabaa'ibtaasoo min nisaa'ikum, dumarkiinana ka ahaadeen, allaatii dumarkaasoo dakhaltum bihinna, aad duquusheen, macnaha xaasaska aad duquusheen, gabdhahay dhaleen oo nin kale ay u soo dhaleen yaa ayaa laynka xarimay. Gabdhahaas maxaa la yidhaahdaa? Carabiga rabaa'ibaa loo yaqaanaa, reer koonfurkuna waaya waxay u yaqaanaan waaya gunkujir iyo aboodi iyo gunti, gunti kujir, macnaha canug hoosta guntiga halka moo wax hoosta kaaga jiro mar kasta aad waayahay adiga kugu tacalluqsan waaye. Waaya, maxaa u taqa, maxaa la yidhaahdaa? Bse magac Soomaali ma taqaanin. Wa rabaa'ibukum, rabiibooyinkiinna, gabdhaha oo adeerka aad u tihiin, yaa allaatii kuwaasoo fii xujuurikum, dhabayaashiinna ku sugnaadeen. Fii xujuurikumtu waa sifatun muwaafiqatu lilghaalibi, waa sifo sida badan sida badan waafaqaysa. Maxaa yeelay gabadha islaantada ay dhashay sida badan adiga ayaa koriinaya, mugsoontaaw dhabtaada ayay mar kasta ee kafaalaqaadkaaga mar kasta ku jirtaa. Waayahay, rabaa'ibtaasoo min nisaa'ikum ka ahaadeen, laakiin markay kaa xaaraam noqonayso gabadha eedada, gabadha aad adeerka u tahay markay kaa xaaraam noqonayso, allaatii rabaa'ibtaasoo dakhaltum bihi, allaatii nagahaasoo dakhaltum bihinna aad duquusheen. Gabadhu markay kaa xaaraam noqonayso waa inaad hooyadii is aragteen. Ee fain lam takuunuu, haddaadnan ahaanin, dakhaltum bihinna, Naagaha inaad duquusheen haddaadnan ahaanin, falaa junaaxa, wax dembi layidhaha, calaykum, korkiinna ma ahaanin. Waa hooyadii intaad iska furto gabadha waad guursan kartaa oo gabadhu kaa xaaraam noqon mayso, bimujarad alcaqdi kaga xaaraam noqon mayso, wadi bay kaga xaaraam noqonaysa hooyada haddaad wadiso wa. Laakiin hooyadu gabadheeda haddaad xirato xaaraamay kaa noqonaysaa. Waaya, waxaan maraynaa labo. Waaye, ummahaatu nisaa'ikum iyo wa rabaa'ibukum wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna yaa dumarkoodiina waa laynka xarimay, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabaryaashiinna ka ahaadeen, wiilasha adugu aad dhashay xasaskoodana yaa gabdhaha adeerka aad u tahay oo wiilashaadu qabaan xaaraamay kaa yihiin. Min aslaabikum waxaa looga ictiraasahayaa wiilka laga wiil yeeshay, wiilkii aad ka wiil yeelatay gabadhiisu xaaraam kaa noqon mayso. Waaya, wa an tajmacuu, waaya, wa an tajmacuu, inaad kulmisaanna waa laynka xarimay, bayna alukhtayni, labadii walaalood. Laba walaaloodna ma isla guursan kartaan, ilaa maa qad salafa, wixii hormara ma ahane. Kaa hore dembi ma lahan aad hore u samay jirteen, laakiin hadda ka bacdi maya. In Allaaha, Ilaahay hadda kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafid badan, raxiiman mid naxariis badan ayuu ahaadayo, wixii hore saas ayuusan inkugu qabanayo. Walmuxsanaatuna waa laynka xarima waa. Walmuxsanaatuna waa laynka xarimay kuwa oo niman kale. Walmuxsanaatu, kuwa niman kalena waa laynka xarimay, naagaha niman kalena waa laynka xarimay. Walmuxsanaatu, kuwa niman kalena waa laynka xarimay oo mina nisaai dumarka ah. Dumarka oo niman kalena lama guursan karo. Haweentu macnaha nin hadday leedahay nin kale ku xirmi mayso wey. Haween laba nin kuma xirmata la leeyahay. Ilaa maa malakad aymaanukum, midigayaashiinnu waxay hanata ma ahane waa. Ilaa maa malakad aymaanukum, midigayaashiinnu waxay hanatay ma ahane. Laakiin naaga oo gaalo ah oo niman gaala ay qabeen haddii aad soo qaniimaysataan yaa oo aad soo hanataan yaa ee markaa aad qaybsataan, markaa inay xalaal bay noqonayaan, xalaal bay ini noqonayaan, xaaraam inkama noqonayaan. Laakiin waa haddaad hubsataan, alistibraa haddaad samaysaan. Waxaa lagu hubsanayaa haddii xaydku ku dhaco hal xayd baa lagu hubsanayaa, hadday uur reydtaana inay uurka dejisaa lagu hubsanayaa, haddaysan xayd ku dhicinna bil baa lagu hubsanayaa. Waayo, kitaaballaahi, kataballaahu, Ilaahay kaas ayaa Ilaahay farad yeelay. Kitaaballaahi, Ilaahay farad yeelidiisa ayaa Ilaahay farad yeelay, calaykum, korkiina ayuu ku farad yeela. Saas inaad ilaalisaan oo waxaas aad ka tagtaan ayaa Ilaahay inku farad yeelay subxaanahu watacaala korkiina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi afartii oo musaharada ku xaaraam noqonaysay: ummahaatu nisaa'ikum iyo wa rabaa'imukum allaatii fii xujuurikum iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum. Hal xabaa noo dhiman, waa tan. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, odayaashiinu waxay guursadeen ha guursanina, oo mina nisaa'i dumarkii ah. Aabbaha iyo awowayaasha dumarkii ay guursadeen xaaraamay kaa noqonayaan. Ilaa maa qad salafa, wixii hormara maahane. Waxaas laynii qaban mahayo, maxaa yeelay innahu hadda Ilaahay kaana wuxuu ahaa maya, innahu hadda nikaaxaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, zine ayuu ahaaday, wa maqtan, wa sababa maqtin, cara sababteed ayuu ahaaday, cara Ilaahay buu sabab u noqonayaa. Wasaa'a, waana xumaaday nikaaxaasi, sabiila min sabiila, wadda ahaan ayuu u xumaada. Waa wadda ka xun ma jirta laleeyahay. Korka waxaan soo marnay toddoba oo ee ku xaaraam noqonaysa nasabka iyo afar ku xaaraam noqonaysa musaaharada iyo laba ku xaaraam noqonaysa radaaca. Laakiin radaaca laba kaliya ku xaaraam noqon maysa, xadiidkaa sheegaya. Fiiri, can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay nabi nabigana wixii ka warisay sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: yaxrumu, waxaa xaaraam noqonaya, min alradaacati liajli radaacati, nuugmada daraaddeeda waxaa u xaaraam noqonaya, maa yaxrum, wixii xaaraam noqonahayay, min alwilaadati liajli wilaadati, dhalmada daraaddeedna u xaaraam noqonahaya. Oo toddobadii wilaadada ku xaaraam noqonaysay ridaacna waa ku xaaraam noqonaysaa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka weye. Waaye, hooyadii ku nuujiyey iyo gabdhaheedii iyo walaalaha radaaca kugu walaal ah Iyo eedooyinkii xagga radaaca, habaryarihii xagga radaaca, walaalkaa radaaca gabdhihiisa, walaasha radaaca gabdhaheeda, kulli xaaraamay kaa noqonayaan. Rawaahu lkhamsa. Waruqiba nabiyu, nabigeenna waxaa la jeclaysiiyey sala allahu calayhi wasalam fii nikaaxi binti cammihi, adeerkiis gabadhiisa nikaaxeeda ayaa la jeclaysiiyey, Xamsata, Xamse ahay adeerkaasi waa. Oo waxaa la yidhi, gabadha Xamso ma guursatid? Oo nimanka oo reer Bani Haashima waxay ku dhaheen baa la yidhi, yaa adiga Qurayshta kale gabadha ka guursanaya, annaga maa gabadhna ka guursatid? Wa markaasuu, gabarh ii munaasaba miyaad haysaan? Haay dhaheen, gabadha oo ninka Xamse la yidhaha oo adeerkaa ah gabadhiisaaba joogtaa la yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, innahaa gabadha Xamse laa taxilu lii, xalaal ma ahan. Maxaa dhacay? Innahaa hadda iyadu ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye, mina radaacati, nugmadana igu walaal ah waa. Oo aniga iyo asaga Huwayba ayaana wada nuujisay, Huwayba ayaana wada nuujisay, yaa Huwaybaa na wada nuujisay. Marka walaalo ayaan nahay. Marka walaalkay hadda gabadhiisii miyaan guursan karaa? Walaalkay xagga radaacada igu walaala gabadhiisii miyaan guursan karaa? Dhinaca adeer gabadhiis hadday tahay, hadday xataa igu xalaal ahaale, dhinacan iga xaraam noqonaysaa. Waa kan haddee yaxrumu wa yaxrumu min aradaaci, nugmada daraaddeedana waxa uu xaaraam noqonahaya maa yaxrumu wixii xaaraam noqonahayay min alraximi liajli raximi, qaraabada daraaddeed u xaaraam noqonahaya way. Min alraximi iyo min alwilaadati waa isla mid wa. Rawaahu shaykhaan. Gabadhaas magaceeda waa laysku khilaafay, Bintu Xamza ilaa toddoba qowl ayaa ku sugan gabadha magaceeda. Kuwa waxay leeyihiin Caaisha la yidhaah, kuwa waxay leeyihiin Faadima la yidhaahda, kuwana waxyaalo kale sheegeen. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi, laa yujmacu, la kulmi mayo, bayna almar'ati, haweenta iyo wa camatiha, eedadeeda la kulmi mayo. Oo ninku asagoo qaba haween qaba eedadeeda soo guursamayo. Walaa bayna almar'ati, haweentii iyo wakhaalatiha, habaryarteed baynkoodna la kulmi mayo. Asagoo ninku haween qaba habaryarna soo guursamahayo. In la kulmiyaa la diidahayaa, laakiin kali kali waa loo guursan karaa. Maxaa yeelay haddii laysla guursado waxaa dhacaysa shay xaaraama oo qaraabogoysnimo ayaa ka imaanaya. Waa hadda labada haween oo laysla qabaa, saadba og tahay, aad iyo aad bay isku necab yihiin. Yaa labada gabdho marka hadda haddii laysla guursado way isnecbaanahayaan, awalna qaraabay ahaayeen, qaraabada in la gooyahayna waa dembi kabiira. Arrintaasaa marka laga baqaya. Rawaahu sheekh, rawaahu lkhamsa. Can Ummi Xabiibata waxaa laga wariyey qaalad inay tiri, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow sala allahu calayh wasalam, inkix ukhtii, walaashay guurso, binta Abi Sufyaan, ninka Abi Sufyaan la yidhaha gabadhiisa ah waa. Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan baa waxay leedahay, walaashay oo ina Abi Sufyaana guurso rasuulka ilaahayow. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa tuxibbiina aw wa tuxibbiina, ma jeceshahay inaan walaashaa guursado, ma jeceshahay? Qultu waxaan idhi, nacam, waa jeclahay. Maxaa yaca, maxaa dhacay? Waxaan hadda u jeclahay, lastu hadda ma ihi bimukhliyatin, mid kula khaali noqonaysa ma ihi, laka adiga waay, laka adiga mid kula khaali noqonaysa ma ihi wey. Aniga keliga i qabi maysid oo mid oo waayahay kugu gooni ah ma noqonayo. Wa axabbu man duul midka lagu jacayl badan yahay mankaasoo shaarakanii fii khayrin, khayr ila wadaagsadana, ukhti, walaashay weeye. Haddii aan ahay shirkata mahurta haddaan ahayna, shirka inaanan hurayn haddaan ahana, hadda qof khayr ila wadaagsada walaashay ayaan u jecelahawa. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina daalika, nikaaxaas walaashaa, laa yaxilu lii, xalaal ma ahan. Maxaa yeelay hadda gabadha qaraabaa tihiin yaa qaraabaa tihiin. Qultu markaasaa waxaan, haddaad qaraabo wax isaga daynayso, nin qaraabo wax isaga daynaya inaad taa miyaa la hubaa? Qultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaahe, inna annaku lanataxadau, waxaan ku sheekaysanaynaa haddaan dumarka nahay, annaka adigu turiidu inaad doonaysid an tankixa, inaad guursatid, Durrata, gabadha Durre la yidhaah, durradaasoo binta Abi Salamata, Abi Salama gabadhiisa aheed wey. Gabadha Durre la yidhaah oo ina Abi Salama ah, yaa ood hooyadeed qabto, yaa inaad guursan rabto, saasaan ku sheekaysanaynaa wey. Marka islaantaada gabadheedii haddaad guursanayso, yaa walaashay marka inaad guursato maxaad ku diidaysaa? Yaa Markaasa waxaan idhi haddaan nabigii ahay maya. Qaala nabigu markaasu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: bintu Ummi Salama, yaa Ummu Salama gabadheeda ah. Qultu waxaan: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahay, low lam takun fii xajri, dhabteeda haddaysan ahaa lahayn. Horta hadda waa rabiibadaydii, yaa fii xajri, fii xujuuri, wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, hadda halkaasay ku jirtaahe. Low lam takun fii xajri, dhabteeda haddaysan ahaa lahayn, maa xallad li, iima xalaal noqoteenba wa. Horta hadda waa iga xaaraam, maxaa yeelay hadda waa gabadhaydii, hooyadeedaan qabaa wa. Laakiin haddaysan xataa saas aysan ahaa lahayn, oysan dhinacaas aysan iga xalaal, aysan iga xaaraam noqon lahayn, ma xallad li, imaba xalaal noqoteen wey. Maxaa dhacay? Innaha hadda gabadhaasi ibnatu akhi, walaashay gabadheeda weeye, walaalkay gabadhiisa weeye, min aradaacati, nugmadana igu walaal ah wey. Ardacatnii aniga iyo wa Abaa Salamata waxaana nuujisay Huwaybatu, Huwaybana nuujisay. Marka laba dhanbay iga xaaraam tahay waayahaw, adeerna waa u ahay xagga radaaca, way rabiibana waa ii tahay. Laba jihayba xaaraam iga tahay, ma guursanahay gabadhaas wey. Ee falaa tacaridna calaya, korkayga ha u soo bandhiginina, banaatikuna, gabdhihiina ha iisoo bandhiginina, walaa akhawaatikuna, walaalihiina ha iisoo bandhiginina. Adugu walaasha ha iisoo bandhigin, kuwa kalena gabdhahooda yaysa iisoo bandhigin, oo gabadhaas hoosta iga gelinahayaan ha iga daayaan. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiy. Can Camr bin Shacayb waxaa laga wariy, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyay, can jaddi, awowgiis wuxuu ka sii wariyay, ana nabiya, nabiga suban sala Allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: ayumaa rajulu, ninkii ka ahoo nakaxa imra'atan, haween nikaaxsada, ninkii haween nikaaxsada hee, oo fa dakhala bihaa, haweentii dukhuula, gogol isla tagaan, falaa yaxilu lahu, ninkaas u xalaal ma ahan, nikaaxu ibnatihaa, haweentaas gabadheeda inuu guursado u xalaal ma ahan. Haweentii aad jamaacday gabadheedii xaaraami kaa taawo yaa waaya, xaaraam ayay kaa tahay. Warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, dakhaltum bihinna waa kaas. Laakiin wain lam yakun, hadduu yan ahanin, dakhala bihaa, hooyada inuu dukhuulay, hooyadii waa xirtay laakiin weli ma dukhuulin, falyankax ibnataha, gabadheeda ha nikaaxsada hadduu rabo wey. Habarta inta uu iska furo gabadha qalafka ka siiya hadduu rabo wey. Oo gabadhu ku xaaraam noqon mayso, gabadhu ma ku xaaraam noqon mayso hooyada nikaaxeeda, ee waxay ku xaaraam noqonaysa dukhuulkaas waa. Laakiin fiiri cagsiga: waayumaa rajul, ninkii ka ahoo nikaaxa imra'atan, haween nikaaxsada, oo fa dakhala bihaa, ee markaa haweentii dukhuula, aw lam yadkhul biha, amaba aan dukhuulin, yaa falaa yaxilu lahu, xalaal ma aha, nikaaxu ummihaa, hooyadeed inuu nikaaxsada xalaal uma ahan. Marba gabadhii ma soo xiratay? Haa, waaye gabadhii taabo ama yaadla taabani, hooyadeed xaaraamay kaa noqonaysaa. Bilcaqdi, bimujarad alcaqdi bay xaaraam ku noqonaysaa. Rawaahu Tirmidi, wallahu aclaa waclam. Waaya, faslun fi radaaci, nuugmada ayuu fasal yahay. Fasalkan radaac ayuu ka warramaya, oo macnaha radaaca oo maxramnimadu ay ku sugnaanayso ayuu ka warramaya. Can Ummi lfadli waxaa laga wariyey, can inabi, nebiga xaggiisana waxay ka warisay, sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: laa tuxarimu, ma xarimayso, alradcatu, hal nugma ma xarimayso, aw iradcataani waradcataani, awdu bimacna alwaaw waaye, aw iradcataani waradcataani, laba nugmana ma xarimahayaan, aw ilmasatu, hal dhuuqid ma xarimayso, awdan dambe waa shaki, aw ilmasataani, laba dhuuqidood ma xarimayso, wowdan dambena waa bimacna alwaaw weeye. Macnaha nebiguma wuxuu yidhi alradcatu waradcataan miyuu yidhi, mase wuxuu yidhi almasatu walmasataan? Almasatu walmasataani nafteeda waxaa laga wadaa yaa hal nuugmo ama laba nuugmaa laga wadaa. Laakiin nabiguma wuxuu cabiray alradca waradcataan muu cabiray, mase almasatu walmasataani miyuu cabiray? Yaa waaya, marka hal nuugmo xarimayso, maxaa u xarimaya? Shan baa xarimaysa oo canugu markii uu shan mar uu nuugo hooyada uu nuugo, markaas ayaa radaaca muxarimkaa imaanaya. Laakiin laba nuugmo iyo hal nuugmo iyo waxba xarimi mahayaan, saasaa laga wadaa. Waaya, waaba kan. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tihi: kaana waxaa ahaaday fii maa unzila, wixii la soo dejiyey oo min alqur'aanina ah, waxaa ahaaday.
Cashru radcaatin, 10 nuugmo oo macluumaatin la yaqaano, yuxarimna, way xarimahayaan. Waayahaw, macnaha xurmatu radac bay keenayaan. Waagii hore xurmatu radac waxaa keeni jiray 10 nuugmaa keeni jirta wey. Canugu waa inuu hooyada 10 mar nuugo. Markuu 10 mar nuugo, markaasay xaaraam ka noqon jirtay, hooye ay u noqon jirtay, wixii kalena ay xaaraam noqon jireen. Uma nusikhna, waxaa lagu nasakhay bikhamsi macluumaatin, bikhamsin waxaa lagu nasakhay bikhamsin macluumaatin, macnaha khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna ayaa lagu nasakhay. Bikhamsin ayaa lagu nasakhay, macnaha khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, saasaa lagu nasakha wey. Shan kaliya hadduu nuugo bis wey, shantaas taxriimay keenahayaan. Fatuwufiya rasuul wahunana xaal shantaasina fii maa kii ay ahaadeen yuqra'u la aqrinahayo oo min alqur'aani, qur-aankii ah waa. Macnaha dadka qayb ka mida oo uuyan soo gaarin in tilaawo ahaan loo nasakhay, uuyan soo gaarin ayaa akhrinahaya wey. Maxaa yeelay ayadahaasi waxay soo degeen nebiga dhimashadiisii mar wax yar ka horraysa, sala allahu calayh wasalam. Markaasaa tilaawadii baa la nasakhay. Ayakiin dadka qayb ka mida aysan ogeyn in tilaawadiisa la nasakhay bay iska akhrinahayeen wey. Cashru, macnaha khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna ay qur-aanka dhigahayeen. Laakiin markay ogaadeen in xugum ahaanna ay u joogto ayaddu, tilaawo ahaanna ay u nasakhan tahay, iska daayeen markaa. Waaya, oo waa aayad xukumkeedu uu baaqiyaa, laakiin tilaawadeeda ay nasakhan tahay. Waxay la mid tahay aayatu rajmigii oo kale. Waaya, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaala min allaahi wallaahu casiizun xakiimun, taasoo kale la mid taha. Tilaawo ahaan waa u nasakhan tahay, laakiin xugum ahaan bay u joogtaa. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisho qalad inay tiri: dakhala calaya nebiyu baa ii soo galay, sala allahu calayh wasalam, wa cindii agteydana xaal rajulun uu ahaaday, rajulkaasuu qaacidun fadhiya. Asagoo nin agteeda uu fadhiyo buu nebigu uu soo galay. Nebiguna wax ka masayr badnaaw, masayr badidana waa wax loo baahan yaha. Fashtadda daalika, ahaanshahaas ninka agteeda u ahaaday, caleyh nebiga ayuu ku darnaaday, sala allahu calayh wasalam. Wara'aytu qadaba, caradiina waan arkay, fii wejhi nebiga wejigiisaan ku arkay, sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, innahu ninkaani akhii waa walaalkay, mina radaacati, nugmadan igu walaalaha wey, waa maxramkayga rasuulka, nin ajnabiya sooma aanan xaraysan, ha xanaaqin. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: undurna, war fiiriya, ikhwatakunna, walaalihin fiiriya, min aradaacati, nugmadana inku walaal ah. Waayahay, qofka oo walaalkiina oo radaacada inku walaal ah shuruuddii inuu oofsaday in kale war fiiriya wey. Fa inamaa in kala mihe aradaacatu, nuugmada oo sugaysaa nuugmada, fa inamaa in kala mihe aradaacatu, nuugmada oo maxramnimada sugaysaa yaa min almajaacati, min dafci majaacati, baahida difaaciddeeda ayay ka ahaata waay. Min almajaacati, min dafci lmajaacati, baahida difaaciddeeda ay ka ahaata waay. Radaacada oo macnaha taxriimka sugaysaa waa radaacada baahida difaaci karta wey. Oyay taa taase radaacada baahida difaaci karta waxaa weeye waa canugu intuu 2 sano ka yaryaha. Canugu intuu 2 sano ka yaryahay hadduu hooyada naaskeeda ou nuugo, nuugmadaasi baahida waa ka bi'inaysaa. Laakiin canugu hadduu 2 sano dhaafo, yaa shan koomboo caanaha weena haddaad cabto, markaa waxba kugu tari mahayaan, waaya baahi kaa difaaci mahayaan. Marka waxay ka dhigan tahay shuruudda radaacada waxaa ka mida qabla xowleyn inay tahaye, iska fiiriya shuruuddii inay sugan yihiin in kale fiiriya weye. Ajnabi la soo dhowaystaa waxaas dhow maahane wa. Rawaahu alaaatu baa xadiiska weriye. Wa qaala Cuqbatu bnu Lxaaris wuxuu yidhi: tasawajtu imra'atan baan guursaday, saxaabigaas qiimaha badan. Fa jaa'atnaa imra'atun, haween baa noo timaaday, sawdaa'u ee madow, haween madow baa noo timaaday. Waxaa la yidhi haweentan addoon bay ahayd baa layidhi. Ninkan iyo haweentan markays arooseen, haweentan waxaa la odhan jiraa layidhi Ummu Yaxya binti Abi Ihaab, Ummu Yaxya binti Abi Ihaabaa la odhan jiray. Haween waxay ahayd marka haween marka madow baa u timaaday. Haweentaas marka addoon bay ahayd baa layidhi. Dhowr mar bay xaafadda ay u soo shaxaad doonatay.
Waxbaa la siiyey, waxbaa la siiyey, waxbaa la siiyey. Hadda dadku waa binu aadane, markii dambe su-aasheedii bay ka noogeen. Dhowr mar markii wax loo diiday tiri waa ina kala geynahayaa, yaa haddaanan ana ina kala geyn weliga la warsan. Waaya, waaba kan markaa subaxii daba markii waxay tidhi, faqaalad waxay tidhi: ardactukumaa, labadiina anaa ina nuujiyey. Nikaaxaba iskuma qabtaanba, walaalo ayaa tihiin, xagga radaacda walaala ka tihiin, ismaba qabteen, kala tagay tiri. Waaya, sidii riwaayooyin kale ay ku sugneed, wuxuu yidhi markay saas tiri waaba adkaysa waayeyoo inay been sheegaysana waa layska ogyahay, laakiin waxa weye nafsadaydiibaa iyadoo dhahaysa anaa ina nuujiyo walaalaha tihiin saan u haysto baan garan waayey, qalbigii xasili waayey. Wuxuuna jooga Maka ayuu jooga wey. Faataytu nabiy, nabiga ayaan u imaaday sala Allahu calay wasalam oo Madiine joogta, oo Madiine jooga. Fa akhbartu, nabiga ayaan u sheegay, rasuulka Ilaahayow, haweentaasaa saas tiri wey. Fa akhbartu, nabiga waan u sheegay. Waqultu waxaan idhi ina imra'ata, waqultu waxaana idhi ina almar'ata, haweentu, kaadibatun, waa mid been sheegaysa. Nabiga Ilaahayow, haweentaas saasay tiri, nabiga been bayna sheegaysaa yaa. Facarada, nabigu waa ka jeestay sala Allahu calayh wasalam. Markuu saas yiriba nabigu halkaa kale u jeestaba wey. Faataytu, nabiga ayaan u imaaday sala Allahu calayh wasalam, min qibali wajhi, wejigiisa dhankiisan uga imaaday, hortiisan haddana ka imaada. Waqultu waxaan inaha haweentu kaadibatun, been bay sheegaysaa, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: kayfa biha, kayfa tubaashiru biha, haweenta saad ula baashiraysaa oo jirkaaga iyo jirkeedu soo isku taabanayaa, waqad zacamad, xaal ina oratay haweentu, annahaa iyadu ardacadkumaa inay ina nuujisa wey. See haweentan ula joogtaa ayadoo haweentaasu ay tiri waa ina nuujiyey, waa ina nuujiyey oo walaalaha tihiin wey? Ma ka xalaal miiratid oo bannaanka ka martid wey? Yaa waaya, dacha, ka dheeray, canka xaggaaga ka dheeray wey, bannaanka ka mar wey. Waaya, marka waa xalaal miirasho iyo yaa wax ku imaan, bannaankuu ka maray. Waayahay, rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey, wallaahu aclam. Wasu'ila bnu Cabbaasin ayaa waxaa laga weydiiyey can imra'atayni, laba haween ayaa laga weydiiyey oo fii cismati rajulin, nin waaya nikaaxiis ku sugnaadeen. Waaya, Cabdullah bin Cabbaas baa waxaa laga su'aalay can imra'atayni, laba haween baa laga su'aalay oo fii cismati rajulin, nin nikaaxiis ku sugnaadeen. Labadaas haweenoo ardacad ixdaahumaa, midood, jaariyatan, gabadh ay nuujisay, walukhraa, midda kalena, ghulaaman, wiil ay nuujisay. Labadii nin, labadii gabdhood, labadii haween yaa waaya, midood gabadhay shan mar nuujisay, midii kalena wiil bay shan mar nuujisay wey. Ataxilul jaariyatu, gabadhu, lilghulaami, wiilka ma u xalaalaah baa la yidhi, balka warran wey. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: laa, u xalaal maahan, maxaa yeelay ina alliqaaxa, rimintu yaa ama biyuhu, waaxidun, waa hal. Waaya, macnaha caanahan yaa ninkii rimiyey, caanahan ninkii irmaaneeyey, caanahan ninkii irmaaneeyey hal wey. Marka wiilka iyo gabadha waa isku aabbe, waa isku aabbe xagga radaaca ayay isku aabba ka yihiin. Marka haddee wiil iyo gabadh isku aabba miya isguursan kara? Waa maya. Laa, maya buu yidhi, ina alliqaaxa, riminta ama biyaha, waaxidun, waa hal. Oo liqaaxa waa ismu maa'irajul waa la yidhaahdaa. Waayahay, waxaa kaloo macquula liqaaxan inuu yahay bimacna alilqaax inuu yahana waa macquul waay. Oo rimintii inuu nafteedii yahana waa macquul waay. Marka riminta hooyooyinka la rimiyey waa hal, ama biyaha waa hal waay. Rawaahu Tirmidiyu, wallaahu aclaa waclam. Albaab araabicu, baabka afaraad, fi listi'daani, idan dalabka iyo wa arkaani nikaaxi, nikaaxa arkaantiisa ayuu ahaaday. Baabka afaraad wuxuu ka warramayaa isti'daanka, in la idan dalbo gabadha marka la xidhahayo, yaa in laga idan dalbo iyo nikaaxa arkaantiisa ayuu ka warramaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariy sal Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suban qaal inuu yidhi: laa tunkaxu layimu, garoobta ma la nikaaxinayo, xataa tusta'mara, ilaa laga amar weydiiyo oo talada wax laga siiyo lama nikaaxin karo. Waa inay tidhaahdo waan fasaxay, halay nikaaxiyo.
Walaa tunkaxu lbikru, bikaaradna ma la nikaaxinayo, xataa tusta'dana, ilaa laga idan dalbo. Marka midaan dambe inaan la nikaaxin ilaa laga idan dalbo waa sunno. Midaas horena inaan la nikaaxin maayo ilaa laga idan dalbo waa wujuub waay. Qaaluu, marka waxay dhaheen, yaa rasuul, rasuulkeena, wa kayfa idnuhaa? Bikaarada idankeedu see weeye? Gabadh bikaara haddii la yidhaha waalnimaa lagu siinayaa, yaa halaysiiya dhihi maysee. Qaala, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, idnuhaa, idankeedu, an taskuta, waa inay aamusto waay. Ninkaa ma lagu siiyaa? Waa aamustay, shibi waa raalli, waa lagu xilhayaa ko. Laakiin midda oo hayibada ah, ayadoo haddee ragga waa taqaano ahoo waaye xishoomaysee, waa inay qowl ku idantaa, waa inay qowl ku raali noqotaa. Hallaysiiyo waa inay tidhahdo, nikaaxa waa idna waa inay tidhahdo, qowl sariixa la rabaa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiiska wariyey waaye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, athayibu, garoobta, axaqu binafsiha, nafsadeeda ayada ayaa ku xaqnimo badan, min weliyaha, weligeeda ayada ayaa uga xaqnimo badan. Laga wado, waxaa laga wadaa lama dirqi karo. Yaa garoobtu nafsadeeda ayaa weligeeda uga xaqnimo badan, waxaa laga wadaa lagama dirqi kara iyada, ayadaa weligaa ka sarraysa haddaysan fasax dhiibin maya. Walbikru, bikaaradana, tusta'maru, waa laga idan dalbahayaa nadban, wa idnuhaa, idankeeduna, sukuutuha, aamuskeeda wey, waa inay aamustaa bis waaya. Marka labaduba waa laga idan dalbahaya, midna waa wujuuban, midna waa nadban. Midda garoobtana bilqowl waa inay ku fasaxdaa, midda kalena sukuud weeye. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawil awali can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi, tusta'maru, waxaa laga idan dalbahaya, alyatiimatu, agoonta, fii nafsiha, nafsadeeda ayaana laga idan dalbayaa. Yatiimadan waxaa laga wadaa albikru albaaliqa, waa gabadha oo qaangaartaa laga wadaa, gabadha qaangaarta weeye. Yatiimo marka waxaa loo leeyahay waa biictibaari maa kaanat, waa wixii hore u ahaa jirtay. Wa aatu lyataama amwaalahum oo kale weeye, kuwa agoommaha xoolahooda siiyaa la yidhi. Markay qaangaaraan kabacdi baa laga warramaya. Waxaana soo marnay laa yutma bacda albuluuq, qofku markuu qaangaara kabacdi addoonnimo ma jirto. Marka iyadoo qaangaartay waxaa addoon, waxa agoon loogu magacaabayaa waa biictibaari maa kaana, wuxuu hore u ahaa jira laga warramaya. Qur-aanku arrintaa waa soo qaaday, wa aatulyataama amwaalahum uu ku soo qaaday. Fain sakatad, marka hadday aamusto, fahuwa, sukuudkaasu, idnuhaa, waa idankeedii bis wey. Hadday aamusto bis wey. Wain abad, hadday diiddana, yaa falaa jawaaza, falaa jawaaza, falaa jawaaza waayahay. Falaa ay falaa, wuxuu leeyahay falaa jawaaza calayha, falaa jawaasa gudbid calayha korkeeda ma ahaanin wey. Falaa jawaasa gudbid calayha korkeeda ma ahaanin, macnaha laga gudbi mahayo arrintii, layska wadi mahayo, layska gudbi mahayo. Yaa falaa jawaaza calayha, falaa jawaasa gudbid calayha korkeeda ma ahaanin, oo laga wado layska xiri mayo. Yaa waaya. Marka hadday macnaha diiddo, waxaa fiican in aan markaasi aan la xirin baa fiican waaya. Maxay gabadhi ninkii ay diidayso haddee wax dhaqmahaya maahan mogsoon tahay, in layska dayaa fiican. Sunnadu waa in layska daayo, laakiin in la qasboo la nikaaxiyo waa iska bannaan tahay haddii shuruud la helo. Shuruudun lisixati nikaax wa shuruudun lijawaazi aliqdaam muqarara fii kutub alfiqhi haddii la helo waa la iska xiri karaa. Laakiin sida fiican gabadhu ninka aysan rabin waa inaan lagu xirin wey. Yaa falaa jawaaza calayha, saas falaa jawaaza, wax gudbida la yidhaahdo, calayha korkeeda ma ahaanin waay. Waaye ko saas baa la odhanaya, ay laa ijbaara calayha waaye. Waa ka rawaahu xadiidka asxaabu sunan baa wariyey, asxaabu sunan ayaa xadiidka soo saara dhe waa kaas can ilkhansaa'i. Marka wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.
اللهم صل.